Isweydaarsiga xabsiyada micnaha ma jirto. Hadalkaa iga qaadan. Fiiri, ani nin la qasbi kara mihi aamus adeer.
Xildhibaanada sharaf mudanayaal, jaanis hala siiya xildhibaanka hadlaya.
Isweydaarsiga maxabuusta markii qodobka labaad laga hadlaayey, adeer, haddaa cilmi leedahay inta imaaw, ha hadlin. Gobol yar baan ku tuurayaa, maadaama mataqaanaa Turkida aad xilalkii xiliyadii madoowaa. Carabtu waxay dhahaan ayaam al aswad. Ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad. Turkida waddankan waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna, waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Waa bogaadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Gabay oday horeo gabay wuxuu yidhi: "Calooshaada xero, eebbahay wuu ku caawinayaa." Oo waxa weeye, annaga maanta waxaan leenahay caloosha aan guntada ku xiranno, eebbahay waana caawinayaa. Turkidana hala taageero. Sharafta leh halkan noo boqoran oo mataqaanaa noo fadhiya, dhammaantiina iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharcigan oo ka hadlaaya sharciga iskaashiga Turkiga iyo Soomaalida, wasaaradda cadaaladdu way ku mahadsan tahay runtii. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waxa waaye wasaaraddu wax fiican bay noo keentay. Waa ogtihiin Turkida Soomaalida dhibaatada ka haysata xagga ganacsiga, dadka meesha wax ku haysta, deganaanshaha viisaha ay ku degan yihiin oo residencyga ah iyo waxyaalahaasoo badan. Wasaaraddu sharci fiican ay keentay, wayna ku mahadsan tahay. Waxaan anigu bogaadinayaa wasiirka markuu akrinayay sharcigan, xeerkan waxaa mataqaanaa heshiiska ah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qodobka labaad oo ah isweydaarsiga xabsiyada. Isweydaarsiga xabsiyada micnaha ma jirto. Hadalkaa iga qaadan. Fiiri, ani nin la qasbi kara mihi aamus adeer.
Xildhibaanada sharaf mudanayaal, jaanis hala siiya xildhibaanka hadlaya.
Isweydaarsiga maxabuusta markii qodobka labaad laga hadlaayey, adeer, haddaa cilmi leedahay inta imaaw, ha hadlin. Isweydaarsiga maxabuusta marka laga hadlaayey, waxa weeye waxaan soo jeedinayaa tala ahaan aniga in mataqaanaa sharcigaa maadaama aan wax ka bedeli karin, in si hoose lala fadhiisto dowladda Turkiga oo Soomaalida caqabadaha ka haysa dalalka lagu xiraayo, ma gelaayo Sacuudiga iyo meelaha, in mataqaanaa loo sameeyo nidaam iyo habraac toosan oo dadku lagu kala hagi karo. Isla qodobkiisa saddexaad uu wasiirka ka hadlay oo ah iskaalmaysiga sharciga waa muhiim waay. Soomaalida waddanka markii uu burburo, arkiifi meel lagu noqdo oo sharciyadii hore laga helaayo ma jirtaa? Waa muhiim waaye in mataqaanaa sharciyada iska kaalmaysto wixii sharci ah, sida mataqaanaa faldambiyeedyada oo kale, fatashaada la sameynaayo iyo waxyaalahaas oo dhan in layska kaashado waa muhiim. Waxaan kaloo bogaadinayaa Turkiga waxay u baahan tahay, maadaama iskaashi waxaan uu yahay, in waxyaalaha social sectorka sida waxbarashada, caafimaadka, wasiir, aad dib ugu noqoto oo ma garanaysaa scholarshipkii waddanka la siin jiray oo dowladda Soomaaliya lagu deeqi jiray in dib loo soo celiyo oo ma garanaysaa waxyaalahaasna laga kaashado. Waxaan kaloo bogaadinayaa waxyaalaha caafimaadka ah oo mataqaanaa waddanka udubdhaxaadka u ah, MCHada iyo waxyaalahaas oo dhan inay mataqaanaa ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa, gobol yar baan ku tuurayaa, maadaama mataqaanaa Turkida aad xilalkii xiliyadii madoowaa. Carabtu waxay dhahaan ayaam al aswad. Ninka ku caawiyo maalinta madow wuu kaaga duwan yahay ninka ku caawiyo maalinta cad.
Turkida waddankan waxay naga caawiyeen xilli annagoo baaba ku jirna, waxay naga caawiyeen annagoo dhibaato badan iyo ishayhaysi badan waddanka ku jira. Waddanka waxay u sameeyeen infrastructure, waxay u sameeyeen laamiyaal. Waa bogaadinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Gabay oday horoo gabay wuxuu yidhi: "Calooshaada xero, eebbahay wuu ku caawinayaa." Oo waxa weeye, annaga maanta waxaan leenahay caloosha aan guntada ku xiranno, eebbahay waana caawinayaa, Turkidana hala taageero. Gunaanadka waxaan ku soo gunaanidayaa, guddoomiyaha golaha shacabka waa ninka golahan haga weeye, sharciyan, dastuuriyan iyo xeer hoosaadna xaqu u leeyahay. Guddoomiyaha ayaan lagu xadgudbin oo mataqaanaa sharcigana hala ilaaliyo. Waana mahadsantihin, jazaaka Allah.